Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Siciid Jaamac Cali, oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskani waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, madax dhaqameed, culimaa udiin iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana halkani ka hadlay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland aqoon-yahan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna marxuumka Alla uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, Golaha Guurtida, shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiintu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guurtida, oo sidaa la sheegay nin dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ahaa, oo kaalin adag kaga jiray, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida intaasoo dhan. Guddida guurtidana, guddoomiyaheeda iyo guurtoo dhanna golahana waa ka tacsadeyna. Kaalin weyn baa kusoo bannaanaatay. Waxayla tahay wuxuu u sii dambeeyaa odayaashii guurtida ee shirkii Boorame lagu soo doortay markii ka dambeysay wuu u dambeeya. Haddii mid iyo laba ma hubo wax ka dambeeya, waa wada jiifa. Wixii haray carruurtoodii baa joogta. Halkaa waxaa inaga baxay library weyn oo marka mashaakilka la xalilayo guurta loo tago garanaya wixii hore u soo dhacay, waxaa jiray, sida loo galaa, sida loo xaday. Intaa la sheegay ee aamusnaanta iyo dulqaadka anu waxaan u daraya nin hal adag markaad go'aan wada gaadhaan. Marka go'aan la gaadho, cajaa'ib buu ku ahaa inuu halkii ku sugnaado. Mu ahayn dadka intuu go'aan gaadho haddana aroorta wax kale kula yimaado. Mashkalado badan badan oo adag oo dalku leeyahay oo uu galay oonama goobjoog ka ahaa ama u dhowaabaa jiray. Weli Siciid intuu ballantii iyo shirkii la galay oo arrintaa go'aan ka qaatay buu dhan uga baxay lama arag. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khayr qabo Allah soo dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dad iyo dalba Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innagana aakhira inuu inooga daba naxariisto, dad iyo dad inoo barakeeyo, caafimaad iyo khayr Ilaahay dalka oo dhan iyo dadba inaga dhigo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aan u fidayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahanah, mufakera, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baanu isugu nimi. Sidaad aragtaan, waxaa jooga madaxweynihii hore ee ku horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, inta kalena waa wasiiro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, geeridu waa xaq. Waxaan tacsiyo u diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali oo inaga baxay. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto, alla qabriga ha u nuuriyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ooriyihii ooridiisii, dhammaan dadkii o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo qarankoo dhan, iyo gaar ahaan golaha guurtida, iyo si gaara weliba guddoomiye Saleebaan oo guddoomiyihii ay muddadaa dheer soo wada shaqaynayeen oo muddo dheera. Siciid intaaba qarankiisu u soo shaqeeyey, muddo dheer dheer buu halkaa ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxa uu ahaa nin afgaaban oo xishood badan oo diblomaasi ah.
Oo si fiican qaranka ugu soo adeegay. Marka waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannooyinkii firdowse ha geeyo. Ilaahay waa maalin jimcaa, waa maalin jimcaa oo mawlidu nebigiina iminka uu taagnaa. Marka Ilaahay maalin khayr lo oo uu Ilaahay jannada geeya Allah uga dhigo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabri iman ha ka siiyo. Innagana maalinta halkaasoo kale layna geeyo, sidii nebigu odhan jiray, "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahu maalinta halkaasoo kale nala keeno, annagana maalintaa noo naxariiso. Marka inteennan joogtana maalinta halkaa layna keeno, Allah inooga daba naxariisto.
Sayid Jaamac Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu soo dhowey, Ilaahay waxba kuguma ahee, jannadaada meel weyn ka sii Ilaahay oo Rabbiga. Waana saa u leenahay, waa adeegay, waa noo adeegay, ummaddaada wuu u adeegay. Nin hadal yar buu ahaa oo xishood badan, laakiin nin weyn ka weynaa inta muuqatay, aad buu uga weynaa. Anigu dee tacsi gaara daaqad bay igu furantoo, ninkii gacanteeda midig buu ahaa, gacanteeda midig buu ahaa, waxba kama qaban karo, laakiin waynu wada ducaynayna. Ilaahay ow jannadaada meel fiican ka sii. Ilaahu waxba kuguma ahe, jannadaada meel fiican ka sii. Annaguna saasaanu Ilaahay ka baryaynaa, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay, Ilaahow, Ilaahow, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay meel fiican oo qabriga u waasac oo u nuur oo Ilaahayow raxmaddaada Ilaahow ku dhammee raxmaddaada.
Qarankoo dhammi maanta oo aan cidi ka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsidaynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsidaynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kaleynu qaban karayna ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdowsi ha geeyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.